Wanaagsan ay uga soo qayb gasheen, waanan idin mahad celinaynaa. Sidoo kale mar kale waxaan u mahad celinayaa Khadra Rooda Maxamuud Karaani iyo Ayaan Maxamuud Cashuur oo ah tiirarka ay dadka halkan jooga ee Soomaalida ahi ay ku duulaan. Ma filayo in xitaa Caraba xitaa ay soo casuumaan, laakiin waxaan rajaynayaa in Soomaalida sidaa ay usoo casuumaan ee isugu duuban yihiin in iyaguna.
Maamuuskaas wuxuu ahaa, dad badan baa u qaatay inaan fanka ka fadhiisinayno, laakiin anagu maamuusku wuxuu ahaa inaan ku niraahno: "Hooyo, aad iyo aad baad mahadsan tahay kaalintii aad kasoo gashay kobcinta dhaqanka, fanka, suugaanta iyo sidii maaragt markii dalkii uun maaha, laakiin intay qurbaha joogteen waa fanaanada keliya ee Waaberi oo fankeeda gaarsiisay ilaa dad aan Soomaali ahayn." Marka aad iyo aad baan marlabaad kusoo celinayaa, mar saddexaad kusoo celinayaa Maama Maryan Mursal. Marka halka waxaan ku casuumayaa Waaberi inta ka joogta hablihii waxay doonayaan iyaguna inay Waaberi ahaan. Sureer, Sureer iyo asxaabtu waxay ka mas-uul yihiin Waaberiyo isku dhan. Waxaa halkan joogta Xabiiba Tooxo iyo oo maanta alxamdulilah ah mucalimad Qur'aan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maama ay sharafta iyo cisaha ay u hayso Maama Maryan Mursal daraaddeed inay iyaduna halkan u joogto. Ila soo dhaweeya Waaberi oo isku dhan. Maday Nimco Yaasiin, Nimco. Haya, maysa cabiskii Maama Maryam Mursal iyo Waaberi intiina inoo dhaweyd oo nala joogtay. Macal maanta macallimiintii malcaamadda macalmaanti yimid, soo maaha? Sharaf.
Wanaagsan ay uga soo qayb gasheen, waanan idin mahad celinaynaa. Sidoo kale mar kale waxaan u mahad celinayaa Khadra Rooda Maxamuud Karaani iyo Ayaan.
Maamuuskan iyo sharfidan waxaa weeye annaka iyo Waaberi ma maamuusayno, ee annakoo idinka mas-uula baan maamuusaynaa. Marka on your behalf. Haddeerna waa nin kala baxaynaa Nimco Yaasiin iyo habeenkii Maryan Mursal. Soo dhawaada.
Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan anoon Maryan gaadhayn aan heesaheedii bal xasuus aan ku dhufta xabad. Qaliijina waa joogtay, iyana xabad way ku heesaysaa heesii Maryan, maasha Allah. Anoo lixdan karono lafyahallo aan ayaad lahashadeydii laba jeer diibi celisay. Anoo lixdan karono lafyahallo aan leelegdikan ayaad lahashadeydii.
Caashaqa ha lagu daro caashaq. Alagu heesaa Marin heestaan ugu jecelahay baan u sheegayaa. Markaan isla joognay waayo kalgacalkii caashaqeena sinaba alla sinaba sinaba mayno kaftankiyo sheekadeen markaan isku keli ahayn kollaba ma iloobi karo. Haye. Sii wadaa. Fanaanad baa u taagan.
Maamuuskan iyo sharfidan waxaa weeye annaka iyo Waa Beri ma maamuusayno, annakoo idinka mas-uula baan maamuusaynaa. Marka on your behalf. Haddeerna waa nin kala baxaynaa nimcaya.
Aniga fankii ayaan caawa joojiyey, iisoo duceeyey calooshayda ka masaxo oo aanan dib ugu laaban wixii aan dembi soo galan, inkastoo aan Soomaali waaninahayay oo aan weligay alle wax dhaqdhaq.
Guddoonsiiyo Maryan Mursal Ciise.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawayto, inkastoo aanan maanta oo dhan fadhiyay oo aan saakasaan 9-kii subaxnimo u toosay ilaa hadda soo jeeda aanan jiranahay. Lug baa waxaa iiga dhacay, maxaa la yidhaahaa, stroke. Markaasaan Hargeysa tegay, waa iga soo ba'ay iyo gacan. Marka haddana hadda igu soo laabtay. Allaha maasha Allah. Aniga aad iyo aad waxaan uga xumahay caawayto anigoo aan dhaqaaqi karin oo saakayto 3 saac saa u toosay ilaa hadda aan soo jeeda, xaloo dhan aan soo jeeda, shaloo naxinaan marsanayey. Meel baan u socdaa, adirijaan iska dhigiyay tan iyo shal ma aan nasan, ma aan nasan. Mar diricaan soo tolo, mar aan makeup marsado, mar aan maxaa la yidhaha xina marsado, ilaan meeshaan aan soo istaagayay. Marka waxa waaye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hadday si fiican noogu dhammaatay, laakiinse aniga waa jirana, hadal badan caawa kama gaari karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye aniga fankii ayaan caawa joojiyey, iisoo duceeyey calooshayda ka masaxo.
Oo aanan dib ugu laaban wixii aan dembi soo galan, inkastoo aan Soomaali waaninahayay oo aanan weligay alle wax dhaqdhaqa aanan ku haysan, laakiin Soomaali baan waaninayay 30 sano ka hor ilaa 40 sano ka hor baa waxaan lahaa Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida ceeb. Maantay taagan tahay. Marka waxa weeye, iisoo duceeye Ilaahay inuu qalbigayga ka masaxo oo meel fiican mariyo.
Allahu akbar.